Ribadan aad ka hadlaysay iminka waxaa jirta shirkadaha waxay odhanayaan gaadhi, nin baa odhanaya gaadhaan doonaya, soo eega bay odhanayaa,
Tan bangiyada ka socota.
qiimana kala heshiiy, qiimihii buu ka soo heshiinayaa, ninkii buu keenay intaasaan ku heshiinay, lacagtiina wuu siinaya, isla waxbaa la saarayaa.
Waayo. Waayo. Waayo.
Taas waa qodob.
Waayo.
Qodobka labaad, way ku imanayaanoo noo damiinay ku odhanayaan, noo damiino.
Waayo. Waayo.
Ninkaa damiinkaas inuu sax yahay iyo iyagu waxaanay marka hore dadka kula heshiinayaan.
Sax waayo. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa su-aashii layna weydiiyey ee ku saabsaneed markaynu ribada ka hadlaynay, oo ah xoole in la isdaymiyo, xoolihiina dheeraad soo celi in lagu yidhahdo ama wax lagu saaro, oo nooc ribada ka mida ah, iyo waxyaabihii ribadu gelaysay ee laynoo sheegay, dahabka, fidada iyo kuwa la midkaa, in marka la isku iibinayo wixii isku noocana ay signaadaan, wixii isku sababa ama isku cillada ee kala duwanna aan la kala dibdhigin. Waynu ka soo hadalnay. Bangiyada hadda waxa ka socda ee maalgelinta loo yaqaano waa hal nooc sida badan la yidhaahdo muraabaxa la yidhaahdo. Caalamka islaamka waxyaabo badan baa la sameeyaa kala duwan, laakiin innagu taynu maalgelinaa waa muraabaxa un. Bangigu kaash buu hayaa, wuxuu odhanayaa alaabtaas kaashkaa uu hayo qof baa u imanay, qofkaasi wuxuu doonayaa gaadhi ama guri ama dhul ama badeecad ama bagaash in loo iibiyo, lacagteediina ma haysto, laakiin wuxuu awoodaa hafta inuu ku bixiyo. Marka bangigu u imanaya wuxuu odhanayaa alaabtaas ii soo iibi, anaa kaa iibsanaya. Bangigu odhanayaa ii soo iibi oo adigu soo iibso, milkigaaga markuu soo galo waxaa iga ballana inaan anigu kaa iibsanay, markaan kaa iibsadana haftaan ku bixinaya. Marka shaqada koowaad ee la qabanaya waa maxay? Alaabtaa waa inuu bangigu soo iibsadaa. Kow, iibkaasina waa inuu yahay iib sax oo dhammaystiran oo bangigu la soo wareegaa oo gacanta ku dhigaa, taa waa in la helaa. Sahminta qofku uu soo sahminayo, guriga aan doonayaa horta qiimihiisu waa intaa, laakiin waa guriga halkaa ku yaalla ee ilmo hebel oo qiimaha aan ku doonayo, ama waa gaadhiga noocaasee hebel leeyahay ee qiimaha uu ku sheegay ayaan doonaya. Sahminta noocaasi wax dhiba ma leh. Muhiimaddu waa inaanay labadaas iib ku heshin, iyaga heshiis waa inaanu dhex marin, carbun waa inaanu siin, waxyaabo kale waa inaanay isu ballan qaadin, xogta ay kala qaateen mooyaane wax kale waa inaanu dhex marin. Bangigaa soo iibsanaya, bangigu markuu soo iibsado waa inuu shaygii gacanta ku dhigaa milkiya. Sax maaha bangigu intuu kuu iibiye inuu yidhaahdo alaabta bakhaarkii aan kaaga iibiyey ka qaado, ma ansaxayso. Waa inuu bangigu meeshii uu ka iibsaday meheraddii waa inuu alaabtii ka soo raraa, ka soo qaadaa. Kii uu u iibinayay bangigu inuu ka qaato maaha oo bangigu meesha ka dhex baxo, xaaraan bay noqonaysa. Waayo waxaa la doonayaa faa'iidada bangiga in la xalaaleeyaa la doonaya. Maxaa lagu xalaalaynaya? Daqiiqadana ha noqotee hantidaasi inay damaanka iyo qaandhowga iyo ku khasaarowga bangiga waa inay soo martaa. Sidee u soo maraysaa? Bangigu markuu alaabtii meheradda kala soo wareego, inta uu soo wade uu u wado kii uu ka iibiyey, alaabtaa hadday musiiba ku timaado, ninkii ay ku wadayna waxba laguma leh, kii uu ka yimina waxba laguma leh, bangigaa isu qabo. Mar hadday damaankiisa ku soo wareegtay, bangiyaduna aad bay uga dagaalamaan muddadaa inay yareeyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in hawshaas la helo oo bangiga gacantiisa ay ku soo wareegto. Taa haddii la helo, bangigu wuxuu ka iibinayaa ninkii kale ayuu ka iibinaya. Iibkaasina waa inuu yahay isaguna iib dhammaystiran.
Labadaa iib haddii ay dhacaan oo sifadii sharciga ahayd ay u dhacaan, waxa weeye hawshaasi waa sax wey, hawshaasi sidaasay sax ku tahay. Qofku inuu damiintana qofkaa dambe wax loo iibinayo ee haftada ku bixinaya deynta bankigu ku yeelanayo, in la damiintaana waa bannaan tahay. Mar haddii hawshii loo qabanaya xalaal tahay, in la damiintaana iyaduna way bannaan tahay. Hawshu hadday sidaa u dhacdo waa sax wey, laakiin xilliyada qaar waxaa dhacda iyadoo bangiyadeennuna nidaamka ay ku talagaleen oo ay ku shaqaynayaan oo ay ku dadaalayaan, haddana xilku wuxuu saaran yahay shaqaalaha fulinaya. Dadkaa shaqaalaha in la tababaro, sharciga yaqaanaan ayaa loo baahan yahay. Qofka la macaamilayaa laftiisu inuu masalada fahmo oo wixii khaldan uu yidhaahdo waxani sax maa, mar hadduu mar walba u baahan yahay inuu ku macaamilo. Way dhacday iyadoo bangiyadu nidaamka ay ku shaqeeyaan oo sharciga alla uu xarimay oo bangiyadii ay diideen oo dastuurka Somaliland ay mamnuuc tahay in ribo lagu macaamilo, waxaasoo dhan iyadoo taallo ayaa haddana waxaana soo maray xaalado shaqaalaha qaar ka midi si khaldan ay u sameeyeen waxa weeye iibkii, oo iyagu ay fududaysteen oo wixiiba laga dhigay dukumenti ama kala wareejintiiba aan lala wareegin, waraaqihun la kala saxiixday, dabadeedna sheekadii laga dhigay uun lacag lacag la dul saaray. Marka taasina waxa weeye xaaraan weeye. Dadka la macaamilayana mas-uuliyad baa saaran inay iska hubiyaan, waayo isagana waxbaa ugu soo dhuumanaya. Bangiyada iyo dadka iskale iyo dadka ka shaqaynayana iyagana xil iyo mas-uuliyad ayaa iyagana saaran. Baycaana muraabaxa la yidhaahdaa, sidii loogu talagalay haddii loo fuliyo wax dhiba male insha allahu tacaala. Dadkeennu waxay isku khaldaan oo yidhaahdaan waar inay xaaraan tahay waxa ku tusaya wax wax ka faa'iide lama arag, waa lagu gubtaa. Meherad yar buu hayaa haystaa, dabadeedna intuu ka faa'iidi lahaaba dee bangigaa saaray. Hadduu 10% suuqa lagaga faa'iidayo badeecaddii oo intiiba bangigu ka qaaday, suuqa muxuu la imanaya? Suuqii dee waxba uma yaallaan. Marka waxay noqonaysaa inuu intaa ku shaqeeyo. Marka taasi waa farsamo dadka u taalla. Deyntanaad qaadatay ma ka faa'iidaysaa wax dheeraada? Tii bangiga iyo taadiiba labaduba ma ka soo baxaya? Waxa weeye inta badanna suuqeenu waa jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofun dee macmiil badan haysta ama suuq badan haysta ama iibkeedii u diyaarsan yahay mooyaane, ganacsiga caadigaa in lagu galo dadka culaysyo badan baa kaga yimaada. Laakiin taasi waa farsamo ganacsiye, masalada xalaalaynteeda iyo xaaraantinimaynteeda midna shaqo kuma leh, midna shaqo kuma leh. Inaad ku faa'iidana inaad ku xalaalayso, markaad ku khasaartana aad ku xaaraantinimayso, waxa weeye sax maaha. Qaar waxay yidhaahdaan kaba kulayl unbaa laga qaadaa, dayn oo dhan baa kaba kulayl leh. Haddaad dayn caadiya iska soo qaadato aan waxbaba lagu dul saarin, dee maalin walba waa lagu daba soconaya, waa lagu weydiinaya, ilaa culimmadu ay ka soo gaadhsiiyeen ninkii deyntu cuslaysay ee deynta loo haystay ee jamaca uu kula tukanaya mid deyntaa ku qaanamay, isaguna wax gaabisa aanu samayn, xitaa inuu jamaca uga baaqan karo, mulaasamatu khariimin mucsirin. Laakiin waa inuu yahay midaan saagsaag lahayn oo dee deyntii aan saagsaagayn, duruuftu u run sheegtay, masjidka hadduu yimaadana qoorta lagu dhegay, la yska laalaadinay, halkaasaa la gaadhsiiyey. Marka deyntu iyadaa sideedaba culays leh, in laga fogaado inta la awoodayo, laga digtoonaado. Welibana hadday tahay dayn iska biima ah oo suuqa aad la gelayso oo hadhowna adiguna aad faa'iide ka doonayso, bankiguna uu ka doonayo, culayskaana in la yska yareeyo insha allahu tacaala. Laakiin yaan lagu degdegin xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta, yaan lagu degdegin insha allahu tacaala.
Deynbixiyuhu uu yidhahdo carbuun sii bixi si aanad iibkii uga bixin, iyaduna maxay noqonaysaa?
Mata bangiga mise si gaara?
Ta bangigaba. Iminka waxbaan doonayo, lacagtii ma hayo.
Haye.
Deynbixiyihii baan u tegey, ama shirkad ha ahaato ama bangiga ha ahaato.
Haye.
Carbuun sii bixi buu yidhi.
Carbuunta yaa la siinaya?
Isagaan waxba.
Haddaad bangiga siinaysana waa mawduuc, Kii uu kaaga iibinaya carbuun ma siin kartid, waayo waxba kala iibsatid.
Ama siinaya bangigii.
Bankigu lacagtu kaa dhigaya dhib male, isaga haddaad la macaamilayso. Laakiin adiga iyo qofkii kale alaabta lagaaga soo iibinaya bankigaa idin dhexeeya. Adiga iyo qofkaas waa inaan waxba idin dhex marin.
Alaabtii weli ma hayo.
Dhib male, dhib male.
Dhib male.
Alaabtii haddaan lahayn xataa dhib male, insha Allah.
Bangiga alaab badan laga qaato.
Haye.
Alaabta waxaa la sameeyaa, waa la rarayaa, xamaal iyo gawaadhi baa qaadaya.
Waaye.
Mararka qaar bangiyada waxay ku odhanayaan waa inaad adigu bixisaa lacagtii xamaalka iyo
Wixii heshiis baa la gelaya. Haddii aad adigu u baahan tahay uu ku yidhaahdo xamaalka adaa iska bixinayo aad ku gasho, dee waa saad ugula heshiisay. Almuslimuuna calaa shuruudi.